Halkan waa deegaanka Muuri oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoostaga deegaanka Lambar 50 oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waana mid ka mid ah deegaanada aan weli ka soo kaban colaadadii ka dhacay. Deegaankan kama jiro adeegyada aasaasiga ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo aan deegaankan laga helin, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale deegaankan waxaa marin u ah degmooyinka fogfog ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maanta halkan kormeer shaqa ku yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Lambar 50 oo hogaaminayay guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 ee degmada Awdheegle, Maxamed Maxamuud Abuukar, ku-xigeenkiisa koowaad iyo saraakiisha amniga deegaanka. Waxaana ay u kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Muuri iyo tuulooyinka hoos yimaada. Guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa mid mid u wareystay shacabka deegaanka ee ku ganacsada xareeraha waddooyinka, iyagoona ka wareystay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 kusoo dhaweeyey deegaanka Muuri, iyagoona ugu warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan.
Maanta oo guddoomiyahaas noo soo booqday, aad iyo aad u faraxsanaa gowdha. Marka labaad, magaaladan waxaa baabi'iyey Raambow, sii u baaba'day, al'aanka ma soo kabsani. Tagoro lamaad, ceel la'aan, caafimaad la'aan, waxbarash la'aan aa loo baaba'ay. Maadada saddexaad, waxaa rabnaa guddoomiyaha waadu noo soo booqatay, maamulka saddexda gobol isnaga soo gaara rab u baahanaa.
Iskoolada, dugsiyaha, wax walba dhis ay u baahan yihiin, masaajidada dayactir ay u baahan yihiin. Dowladda dhexna inay soo gaarto ayaa u baahanahay anaga.
Gadoomaha aynuu yimiday, gadoomaha waa soo dhaweynay, laakiin baahda meesha ka jirta magaalada, biyo la'aanta, waxbarash la'aanta, ya makasta intaasuu macnada ka codseynaa.
Cali Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah saraakiisha laamaha amniga deegaanka Lambar 50 ayaa sheegay in amniga deegaankan uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana uu dalbaday in la caawiyo shacabka deegaankan ku nool.
Waxaan xaqiijinay amniga guud ee Muuri iyo hareerihiisa. Waxaad saad ku aragtaan kulley warbaahinadaad ka arki doontaan inay nabdoon tahay oo meel walba aan lug aan ku soo marnay. Taas shaki kuma jiro. Wax alla wixii hay'ad samafal ah ama gargaar u wado deegaanka Muuri waa noo imaan karaan. Amniga Ilaah ka sokow annagaa ballan qaadnay, amnigana 100% waa xaqiijisan yahay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud Abuukar ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiya ka dalbaday in laga soo jawaabo baahida dhabta ah ee ka jirta deegaankan, ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah.
Runtii waad ujeedaan baahida waxbarasho loo qabo ee ka jirta deegaanka. Wuxuu ka burbursan yahay tiirarkii asaasiga u ahaa ee nolosha bini'aadanimo, haba ugu horeeyo waxbarashada, caafimaadkoo kale. Xataa hal MCH ma lagu soo arkin oo gargaar. Qof madax hadis xanuuno wuxuu ku qasban yahay in Afgooye ama Lambar 50 asu soo raadsado caafimaad ahaan. Sidoo kale waxaan ku iilin hal ceel biyood xitaa kuma yaalo. Ceelashii dhammaan waa la gubay Muuri. Dadka waxay cabayaan in yar oo biyo oo roobka inta ka hartay ah. Runtii Muuri waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dal iyo dibad iyo dowladba laisugu kaashado. Si silqaan ay geedahaan aad u jeedaan waxaa jaray dhalinyaradii reer Muuri. Tan kale, ceelbiyood in ay magaalada ay hesho, waxbarasho iskoolkaas arday reer Muuri ee subaxdii waxbarasho u dareeraya in la arko oo social mediaha iyo dadkaba ay wada arkaan. Runtii maanta maalinteeda Muuri waxaa ka rabnaa isbedel muuqdo. Bishaan bisheeda waxaa ka rabnaa Muuri oo tilaab qaado. Sanadkan sanadkiisa waxaa rabnaa Muuri oo la tartamaysa goobooyinka kale ama deegaanada kale ama tuulooyinka kale. Almuhiim, hadalkaygu ma badna, wuxuu ku kooban yahay hadalkay in Muuri lasoo garab istaago dowladda Koonfur Galbeed asugu horeeyo wakiilkeeda ee gobolka Shabeellada Hoose ee Master Ibraahim Najax. Maanta waad ujeedaa, waxaa ku sugannahay Muuri ilaa Idimow ilaa Fadi Muuse. Maanta shaqooyinkeena intaas waaye. Baahida ka jirta inaan soo bandhigno dadkii waxa ay ku nool yihiin iyo xaaladooda.
Waatan aa ka sheekeyna, gudoomiye, si gaar ah in deegaanadan aa ugu soo telisidoo garab istaag muuqda u samaysid.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.